Xaatib ibnu Abi Baltaca saxaabiga la yidhaahdo sirtii muslimiinta ayuu u gudbiye, u qoray gaaladii Quraysheed, oo uu yidhi Moxamed waa idin soo weerarayaa. Haddana waxa weeye arrinkaa looguma kufri xukmin oo miduu ku gaaloobo milladda kaga baxay ma noqon. Ee culammadu qaatibatan waxay qabaan dhammaantood inuu dembi kabiira ah ku dhacay, waayo xasanaadkiisii baa u baaqi ahaa. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi markuu Cumar ibnu Khadaab uu mooday oo u qaatay inuu Xaatib gaaloobay oo uu yidhi dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, uu yidhi rasuulki Ilaahay ow idaa aan munaafiqan qoorta ka jare. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan oo saxiixa, fa innahu qad kafara wa daahara calayka acdaa'ak, waa gaaloobay, cadowgaagii buu soo taageeray oo u soo hiiliyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam innahu shahida badra, ninkani wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder, dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudriika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Maxaa ku garansiiye oo ku ogeysiiyey Cumarow inuu Ilaahay reer Beder qalbiyadooda taalacday oo uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waa idin dembi dhaafaye. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay inuu islaamnimadii ku sugan yahay Xaatib, waayo Beder inuu ka qayb galay waa xasana min alxasanaat. Dadka lunsan qaarkood baa waxay yidhaahdeen Xaatib ibnu Abi Baltaca waxa marka ay uga baaqatay in lagu gaalnimo xukmiyo laba shay. Waa midda koowaade, Xaatib wuxuu ka qayb galay Beder. Mar hadduu Beder ka qayb galay sababtaasaa ka baajisay gaalnimada. Marka maadaama maanta aynay jirin cid adduunyada joogta oo Beder ka qayb gashay, ruuxii ficilkii Xaatib oo kale la yimaada gaalnimada waa lagu xukminayaa, lagamana baajinayo, waayo isagu Beder kama qayb gelin oo ruuxa markaa hadda joogaa. Marka xaaladdii Xaatib loogama qiyaasan karo. Waa midda labaadee, shubhada kale waxay yidhaahdeen markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam innahu qad sadaqakum, oo nebigu Xaatib buu wuxuu weydiiye oo ku yidhi maa xamalaka calaa maa sanact, maxaa kugu xambaaray oo kugu kellifay waxaad samaysay? Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, iguma kellifin raalli ahaansho aan gaalnimo ka raalli ahay iyo shaki aan diinta ka shakiyaayo iyo gaalnimo inaan doonaayo daraaddeed umuurahaasoo dhamm iguma xambaarin. Ha yeeshe waxaan ahaa nimaan Quraysh ka dhalan, nin reer Yamaneed buu ahaa oo Quraysh ku dhex nool, nimaan Quraysh ka dhalan baan ahaa. Saxaabadaada kale ee muhaajiriinta ah qaraabooyin bay Quraysh ku leeyihiin, qaraabadaas ayaa u ilaalinaysa maatadoodii iyo xoolahoodii. Anigu qaraabo ii ilaalisaa Quraysh kuma lihi. Dabeedna waxaan is idhi yacni markaa taa ha kuugu dhowraan oo xoolaha kuugu ilaaliyaan iyo maatada, intaasaan uga jeedi. Laakiin shaki aan diinta ka shakisanahay iguma xambaarin, raalli ahaansho aan gaalnimo ka raalli noqonayaana iguma xambaarin, gaalow inaan doonayaana iguma kalifin. Markaasuu nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam innahu qad sadaqakum falaa taquluu canhu ilaa khayra. Run buu idiin sheegay ee khayr waxaan ahayn ha ka odhannina. Marka waxay yidhaahdeen asxaabu shubha inuu Xaatib run sheegay nebiga waxyi baa loogu sheegay oo nebigu waxyi buu ku ogaaday sala allahu alayh wasalam. Maantana waxyi soo degayaa ma jiro oo waxyigii waa go'ay oo horu u go'ay. Waxyi maanta aynu ku kala ogaanno hadduu hebel cudurdaarto oo uu ku cudurdaarto arrinkii Xaatib oo kale oo uu yidhaahdo adduunyan ama ku ilaashanayay ama wax la mida, laakiin jacayl aan gaalnimo jecel yahay daraaddeed uma samayn, iyo shaki aan diinta ka shakisanahay iyo doonis aan gaalnimo doonaayo uma samaynin. Mar haddaynaan runtiisa iyo beentiisa waxyi ku kala garanaynin, isagana mid walba halkiisaa loogu xukumaya hadduu ficilkii Xaatib oo kale la yimaado, gaalnimada loogu xukumaya. Labadaa shubho ayay markaa sheegeen, laakiin labadaa shubhaba waa laba shubho oo baatila weeyi. Shubhada koowaad ee ku saabsan gaalnimada waxaa u diiday inuu Beder ka qayb galay, Beder inuu ka qayb galay miyay ficilkan ka horraysay mise waa ka dambaysay?
Maya, dhammaan waxaa la garanayaa inay ka horraysay oo qaybgalka Beder laga qayb galay inay horraysay, oo wakhtiga Xaatib warqadda qorayaa ee qisadan Xaatib dhacaysaa waa sannaddii 8aad ee hijrada. Bederna waxay dhacday sannaddii labaad. Marka sanawaad dhowra ayaa qaybgalka Beder ka horreeyey qisadan. Haddaba Beder in laga qayb galay ma wax gaalnimada ka dambeeya maanicu noqonayaa, oo hadduu ficlan la yimaado aan lagu gaalnimo xukminaynin? Waa xasano ka xoog badan kufri kasta iyo wax kasta oo lala yimaado. Jawaabteedu waxay tahay maya. Ee Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa, culammaduna ku ijmaacsan tahay, xasano kasta, iimaan ha noqoto ama wixii ka sokeeyee acmaala ha noqotee, haddii gaalnimo ka dambayso inay gaalnimadu burinayso. Ha la yidhahdo ma isla markaasay burinaysaa mise bishardilmowti bay ku burinaysaa? Culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin, Qur'aankuna waa sheegaya: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Xasanaadkoo dhan iyo acmaashoo dhan iyo iimaanku wuxuu ku burayaa inuu shirki ka dambeeyo oo gaalnimo ka dambayso. Kufri akbar haddii lala yimaado camal oo dhan baa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin oo saa waa ku ijmaaceen. Saas aawadeed in la yidhaahdo qaybgalka Beder laga qayb galay kufriga ka dambeeyey waxba yeeli maayo waa qowl baatila biijmaaci alculamaa wa binasi alqur'aan. Waayo shuhuudu Badrin waa xasana min alxasanaat, xasanaadkao dhanna kufrigu waa buriyaa hadduu ka dambeeyo. Shubhada labaad oo ku saabsan nebigu wuxuu u yidhi sala allahu alayh wasalam run buu idiin sheegay, waa inuu waxyi ku ogaaday buu sidaa u yidhi. Ee daahirka hadalkiisa inuu sidiisa u aqbalay uun uma odhannin. Warkaasna waa waraan sax ahayn, waayo ahlucilmigu waxay sheegeen sidaa khilaafkiisa. Oo Imaamu Shaafici raximahullah kitaabkiisa Kitaabu Alum ama Almabsuut la odhan jiro culammadii hore u yaqaaneen, wakhtiyada dambena loo yaqaano Alum loo yaqaano, waxa uu ku sheegayaa qisadaa Xaatib markuu sheego muwaalaadkana uu tilmaamo inaynay wada kufri akbara ahayn, wuxuu tilmaamayaa muwaalaadka daahirka ah ee acmaasha ay dadku la imanayaan ee nooc muwaalaadki ku jirto, yacni marka noocii weynaanshaha badnaa laga yimaado waxa ugu weyni waxa weeyaan waa tii Xaatib sameeyey buu odhanaya. Shaafici baa odhanaya. Waayo amarka rasuulku sala allahu alayh wasalam basharka inta kale amarkooda waa ka wen yahay. Sirta nebigee la gudbiyaana waa ka weyn tahay cid kale oo bashar ah sirtooda in la gudbiyo o la bixiyo. Marka arrinka uu sameeyey waxa uu ahaa arrin aad iyo aad u weyn, bal wuxuu odhanaya acdam buu ka cabbiraya. Haddana maca daalik nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu aqbalay hadalkiisii, mana gaalaysin. Oo ficilka noocaasa ama jasi in la sameeyo iyo wax la mid ah, kabiire ha ahaato, dembi weyn ha ahaato, cadiimo ah oo mid la fudaydinaya marnaba ma aha. Waayo dembi kabaa'ir min kabaa'ir dunuuba inay tahay culammadu waa isla oggol yihin. Waxayna isku khilaafaan culammadu ma loo dili karaa cuquubo la ciqaabayo oo la tacsiiraayo ama dar'an lishari, daaficitaan muslimiinta sharkiisa laga daafacayo ninkaa muslimiinta basaasaya ee sirta muslimiinta gaalada u gudbinaya. Culammada fuqahadu waxay isku khilaafsan yihiin ma la dilayaa si dhibtiisa muslimiinta looga kaafiyo o looga daafaco, mise ciqaab kalea lagu ciqaabayaayo lama dilaayo. A'immatulmadaahib baa isku khilaafay, laakiin dhammaan haddana waxay isla oggol yihiin inaanu kufru ridda loo dilayn. Laakiin bacdu alculamaa inay yidhahdeen waa la dilayaa waa jirtaa, laakiin waxaa loo dilayaa bay leeyihiin waa cuquubo iyo dar'an lishari, dhibtiisa in muslimiinta laga daafacayo iyo ciqaab saa lagu ciqaabayo, yacni muslim la ciqaabayo inuu yahay ahlulkabiira ah bay ka dhigayaan culamada qaarkood. Culamada qaarna waxay leeyihin ciqaabaad kale hala mariyo, laakiin lama dilaayo. Afarta madhabood baa ku qaybsamoo lababa gees bay martay. Marka waa dembi weyn. Marka wuxuu odhanayaa arrinkaa in la sameeyaa Shaafici laysa bikufrin bayin, gaalnimo cad maaha. Waxayna gaalnimo cad u ahayn xadiiskaa Xaatib buu keenaya. Xadiiskaa Xaatib markuu keeno ayuu dabeedna ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa haddii la yidhaahdo wuxuu nebigu U gaalaysiin waayey waxyi buu ku ogaaday inuu run sheegaayo. Dabeedna markaa sheikhu taana waa burinayaa oo wuxuu odhanayaa taasi mid saxa ma aha ee nebigu daahirka hadalkiisu aqbalay. Haddii ogaanshaha uu waxyi ku ogaaday keliya arrinkan ugu xukumaayo, munaafiqiintaba nebigu waa ogaa buu Shaafici odhanayaa inay been sheegayaan oo uurka gaalnimo ku haystaan, haddana yacni ma laynin. Marka ogaalka uu waxyi ku ogaaday hadday Xaatib ka baajisay gaalnimadii oo dhiiggiisa taa lagu dhowray, waxaa qaacidadu keensan lahayd munaafiqiintana inuu nebigu dhiiggooda daadiyo, maadaama uu waxyi ku ogaa in gaalnimo ay qarsanayaan oo uurka ku haystaan. Mar haddaanu munaafiqiintiiba nebigu sala allahu alayh wasalam ogaalka uu waxyi ku ogaaday sabab dhiiggooda bannaynaysa aanu dhiiggoodii ku bannaysanoo ku laynin, waxay ku tusinaysaa waxa uu ku baajiyey Xaatib in dhiiggiisa la daadiyo inaynay ahayn ogaaluu waxyi ku ogaaday inuu baatinka ka run sheegaayo, ee ay tahay inuu daahirka hadalkiisa aqbalay. Marka mid walba daahirka hadalka ayuu aqbalay, oo munaafiqiina iimaan buu muujisanayaa, haddii hadal ka soo baxana markiiba toobad buu muujisanayaa, waxaanu markaa odhanayaa waxa weeye yacni markaa waa shahaadanayaa, waxaanu odhanayaa waxaas waxyaalaha qaarkood waa dafirayaa, ashyaada qaarkoodna yacni waxa weeye toobadkeen buu markaa muujisanaya. Marka daahirka hadalkooda la aqbalay. Marka halkaa waxaa sugnaatay qolo walba in lagula macaamilay bidaahiri xaalihim, xaalkooda waxa ka muuqda. Saas yadaa buu Imaamu Shaafici sheegaya. Marka maslaga ku saabsan ama dariiqa ku saabsan in la yidhaahdo ogaaluu waxyi ku ogaaday buu nebigu ku baajiyey, yacni markaa dhiigga Xaatib in la daadiyo ama gaalnimo uga baajiyey, waa waraan sax ahayn. Waayo hadduu waxyi ku ogaaday muxuu u weydiinayaa maa xamalaka calaa maa sanact? Su'aasha uu weydiinayo nebigu sala allahu alayh wasalam, oo markuu Xaatib ka jawaabayna uu yidhi run buu idiin sheegee, yacni ha ka odhannina khayr mooyaane wax kale, waxay daahir ku tahay inuu hadalkiisa aqbalay oo daahirka xaalkiisa kula macaamilay. Axkaamta adduunyadana sideedaba dawaahirtaa lagu dhaqmaa, axkaamu dunya cala adawaahir. Imaam Ashaatibi waxa uu odhanayaa kitaabkiisa Muwaafaqaadka, dadka in dawaahirtooda lagula dhaqmaa waxa weeye waa qaacido qaciya oo qawaacidda qaciga ee shareecada ka mid ah. Alimaamu Nawawi wuxuu odhanayaa yacni in dadka daahirka xaalkooda iyo waxay muujistaan in lagula dhaqmo taa lagu xukumaa waa asal usuusha shareecada ka mida, sharaxa Saxiix Muslim buu ku odhanaya. Axaadiis fara badan baa soo aroorto mawduucaa sheegaysa oo saraa'irtooda in dadka Ilaahay loo daynaayo, daahirka xaalkoodana lagula macaamilayo. Markii saxaabada qaarkood ay nebiga ku yidhahdeen sala allahu alayh wasalam hebel waa munaafiq, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam alaysa yatashahad, miyaanu ashahaadanayn? Qaaluu bala, haa bay yidhahdeen, waa ashahaadanaya. Qaala alaysa yusallii, miyaanu tukanayn? Qaaluu bala. Qaala ulaa'ika aladiina nahaani illaahu can qatlihim, kuwaasi waa kuwa Ilaahay iga reebay dilkooda. Maxaa laga reebay? Daahirka waxay muujisanayaan, daahirkaasaa lagula dhaqmaya. Weliba xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa alaysa yatashahad markuu yidhi qaaluu bala walaa shahaadata lahu, waa shahaadanaya laakiin shahaada uma guntano, shahaado ma leh. Miyaanu tukanayn? Ha, waa tukanaya laakiin salaad ma leh. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam kuwaasi waa kuwa Ilahay iga reebay dilkooda. Xadiis kale wuxuu sheegayaa innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum, layma farin dadka markaa uurkooda inaan baadhbaadho ama qalbiyadooda jeexo, layma farin. Bimacnaa dawaahirtaa dadka lagula dhaqmaya. Xadiiskiina wuxuu tilmaamayaa umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila allah, wa fii riwaaya xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaata wa yu'tu azakaa faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala allahi tacaala. Marka bawaatintu Ilahay bay u taallaa, dadka dawaahirtaa lagula dhaqmaa, waana qaacido qaciya culammaduna ku kulansan yihiin. Marka sidaas aawadeed yacnii Xaatib waxa kufriga looga baajiyey ma ahayn inuu waxyi nebigu ku ogaaday baatinka Waxa uu sheegayaa inuu baatinkiisa ku sugan tahay, laakiin wuxuu kufriga uga baajiyey qabuul uu hadalkiisu muujistay ka aqbalaayo. Halkaana waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu ficilka Xaatib oo kale la yimaado, laakiin wuxuu ula yimi ay tahay siduu Xaatib ula yimi, oo aynay ahayn yacni sidaa uu Xaatibba yidhi, yacni maa facaltu dalika irtidaadan minii walaa shakan minii walaa ridan bilkufri. Markuu sidaa leeyahay, sidaasoo kale hadduu ruuxa ay ka tahay oo uu sidaasoo kale sheegto inuu waxa weeye yacni kufrigii uu ka baaqanayo, ayaa markaa xadiiskiiyo daliilku ku cad yahay.